Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta filimka Bholaa, Ajay Devgan hogaamiye ka qiyaasta xilli hore maxaa u suura gasha day two ayaa haatan lasoo daabacaya. Devgan ugu dambeyntii filimkiis gelinka dambe maanta iyo fiidkii sare kac sameeyay, sidaa darteed xisaabta laba godlaha wuu gaari doonaa 10 karoor, sida haatan warbaahinta Hindi hordhaxaan usoo daawacayaan. Shabakada Box Office India kale waxeelada filimka Bholaa 9 karoor ilaa dabcan 10 karoor ayay soo xareyn doonaa maalinkiisku. Waa sababta fasax galinka dambe uu ka faa'iidaystay. Tiyaatarada single screen si weyn looga taageer Devgan markii la fiidaas ku xiran dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose si weyn ee filimka u daawada, laakiin reer magaalka intooda badan ma aysan daawo mashruucan. Taasaa niyad jab keenta. Haddii multiplexka uu si weyn kaga gadmin lahay maalinkiisku, waa si excellent u gadmin lahaa, 15 karoor ayuu gaari lahaa, balse taasi ma aysan dhicin. Hadda saaxiibada shabakadaha kale Hindi waxay leeyihiin 11 karoor ilaa 11 karoor uu keeni doonaa. Box Office Hindi waxay 9 karoor ilaa 10 karoor. Waxay ka dhigantay labadaba waa bilaabasho la aqbali ka decent opening. Waxaa laga rabaa weekendiga filimka inuu si fiican u gadmo. Haddii sheekada Bholaa ay wanaagsantay, waxaa la ogaan doonaa dabcan daawadayaasha sida filimka u garab istaagi doonaa. Inkastoo sheekada filimkan la amaanay, haddana Devgan shaqa u taalo. Ugu dambeyntii filimkan sida hadda muuqata day one wuu isbadbaadiyey, marba haddii xisaabta laba godlaha uu gaarayo ama uu ku dhowaan doono. Sida haatan muuqato waxaa le filimkan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu u ekaan doonaa ganacsiyahaan sida ay ku furmay maalin koowaad mashaariicdii ka mid ahayn Samrat Prithviraj oo Akshay Kumar sanadka hore sameeyey iyo Shamshera oo dabcan uu sameeyey Ranbir Kapoor. Laakiin waxaa ku fiicnaa Tu Jhoothi Main marka Ranbir Kapoor sameeyey iyo Drishyam 2 Ajay Devgan sameeyey. Labadaas filim qaabkii ku furmeen oo kale hadduu ku furmi lahay, waxaa laleeyahay si excellent ya noqon lahay. Si kastaba ahaata, hadda Bholaa maalinkiisku waa si macquul u gadmay. Galinka dambe wuxuu ka faa'iistay fasaxii jiray. Beri waa Jimco, sar u kac weyna ma sameyn karo, hoos u dhac uu sameyn doonaa sababta working day waay. Kadib waxaa la eegi doonaa weekendiga Sabti iyo Axad sidoo filimkan dabcan u gadmo. Marka aragtidiina ka dhiibta in maalin koowaad dabcan filimka Bholaa ee u badan tahay 10 karoor inuu gaari doono qiyaasta xilli hore. Dhinaca kale, Natural Star Nani filimkiis waa loo dhowaan lahay On Fire. Haatan waxaa le lacagta nadiifka 17 karoor ilaa 18 karoor gudaha Hindiga kasoo xareyn doonaa, maybe xitaa inuu ku dhawaado 20 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, 30 karoor ayuu ku dhawaan doonaa, 28 karoor intuu udhexeyso ilaa 30 karoor. Qoryaha cajaladaha qaybana saami ahaan maalin kuwaad filimka Dasara waxay keeni doonaa 15 karoor, taasoo ka dhigan Dasara wuxuu la imaan doonaa bilaabashada ugu weyn taariikhda filim level atoora dhex wado uu la imaada. Liger ugu saameyn badnaay oo 25 karoor dibad iyo dal gaara. Hadda waxay u badan tahay Dasara inuu ka tilaabi doono oo day one dabcan 30 karoor uu ka tilaabi doono ama 28 karoor meelahaas. Waxay ka dhigan tahay marka Natural Star Nani qaanad gooniyu galay atoorayaasha levelka dhexaana si weyn u xujeysa, maadaama filimkan xitaa maalinkiisa labaad waxaa le haatan tigidka si fiicana loo iibsanaa. Waxay ka dhigan tahay marka Dasara inuu qaadan doono weekend qurux badan. Sidoo kalena waxaa le mashruuca 100 karoor inuu gaari doono doodii kama taagin, laakiin day one marba haddii 28 karoor ilaa 30 karoor dibad iyo dal uu keeni doono qiyaasta xilli hore. Sidoo kale warar kala heli karna waxay tahay dhankaasi waqooyiga America wuu dhamaystay USA premiere, wuxuuna ku istaagay 638,000 oo dolarka Mareykanka ama 5.20 karoor. Waa dabcan levelka ugu sarreeya atoora dhex uu la imaan lahay. Ragga waaweyna waxaan ku reedo inay sameeyaa maanta maalin barkiis markii laga daawado waqooyiga America ama waxaa la dhaho USA premiere. Saa darteed Nani Dasara wuxuu ku gaaray another level. Always ninkan waqooyiga dabcan America wuxuu ku leeyahay shacbiyad baaran, laakiin waxaa la hadda Dasara level ku gaaray innaba caadima, marba haddii premiereha gelinka dambe la sameeyey hal maalin barkeeda uu kusoo xariyay 5 karoor ama 638,000 oo dolarka Mareykanka. Marka hadalhaynta Dasara cirka sare mareysa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor. Shirkadda caanka Yash Raj Films ayaa mar walba la shaqeysaa. Waa gabadhii u sameysay filimkii Befikre kusoo caanbaxday, waaye u sameysay Samrat Prithviraj u sameysay, filimo badan u sameysay kambanigan. Haddana waxaa shaaca laga qaaday shirkadan filim online ahaan loo daawan doono OTT ee dabcan ku xamaalinaysa OTT. Waa laisla bartay inay hogaamiye ka noqonayso mashruucan. Waxaa lagu magacaabaa Mandala Murders, waxaana dabcan la wada actorka lagu magacaabo Vaibhav Raj. Sidoo kalena waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Gopi Puthran oo Mardaani 2 sameeyey. Mashruucan haatan wuu diyaarsan yahay, dhawaana OTT-ga lagu soo fasaxa sidii shaaca laga qaaday. Markii Yash Raj Films meel kastay ka qaraabane haddii tiyaatarka ay haysato, haddana OTT-ga digital worldiga gabadhan dabcan lagu magacaabo Vaani Kapoor ayayna u dhiibteen filimka lagu magacaabo Mandala Murders oo ay filim taxane ah oo serious ah, kaasoo ka hadla fariinta khiyaanada isdilka, baaritaan culus la sameynaya. Mashruucana, saaxiibada, dhowaan ayaa la daawan doonaa sida haatan YRF ee shaaca ka qaaday. Vaani Kapoor waxay tiraa sharafa ay tahay inaan kusoo bira dunida OTT-ga. Isla ciwaanada OTT-ga markii aan fiirno, waxaan soo qaadan karnaa labada filmaan sugeyna, Agilan oo dhankaas dabcan Tamil Nadu laga leeyay iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Ayodhya. Labada waxaa shaaca laga qaaday in caawa lasoo gelin doono 12-ka habeenimo ee xilliga dhankaas Hindiya markay ku dhacdo oo waqtigu isbedela, taariikhda 31 noqotaa lasoo gelin doona barta loo yaqaan ZEE5. Marka Agilan Waa filmna si gaar u sugana Jayam Ravi hogaamiye ka yahay. Sidoo kaletana Ayodhya waa filim Tamilo si weyn u gadmay oo xitaa sheekadiisa Ajay Devgana qaatay. Wuxuu doonayaa dib inuu u sameeyo filim fariinta khiyaanada ah. Saa darteed marka laba filim oo la daawan karo ayaa diyaar ah oo caawa lasoo gelin doono OTT-ga, waa Agilan iyo Ayodhya. Dhinaca kaleetan waxaa laga tegi karin filimka Gaslight oo markii la fiiriyay dabcan hogaamiyaalka yihiin Sara Ali Khan iyo Vikrant Massey, asagana barta Disney Plus Hotstar ayaa lasoo gelinaa. Marka waa laba filim oo weekendigan aan daawan karna sida haatan diiwaan gashan. Xitaa filimkii Faraaz oo uu dabcan ahaa filimkii actionka ku xifaaltamay wiilkii aan ogeyn oo dabcan Usabuka aabaha u yahay oo Paresh Rawal wiilkiisa, iyo waxaa ku xifaaltamay wiilu awow u yahay rugcadaaga caanka Shashi Kapoor. Faraaz inkastoo tiyaatarka aan laga soo dhaweyn, waxaa isleeyahay haddana waa filim lagu raaxaysan karo oo markii lasoo geliyay dabcan OTT-ga caawa lasoo gelinaa barta loo yaqaano dabcan Netflix ayaa mashruucan lasoo gelinaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka maxkamadda sare Bombay ayaa Salman Khan dabcan u sameysay asxaan kadib markii ay meesha ka saartay kiis lagu haysto ku aadanaa qof journalist ah oo sanadii 2019 la sheegay oo Sallu iyo dabcan bodyguardkiis lagu magacaabo Nawaz Sheekh ee journalista jirdil ku sameeyay kadib markii uu sawiro ka qaaday Salman Khan meel aan munaasab ahayn. Habdhaqanka Salman Khan laga qayliyay, maxkamadda laga dacweeyey ugu dambeyntii. Laakiin haatan kiiska markuu soo baxay Sallu culeysa ka degay maxkamad, dabcan Salman Khan wax dembi way ku weysay. Sidoo kalena Salman Khan kiiskii dabcan uu kasoo gudbiyey dacwadii warbaahinta ay kusoo qaaday, gaar ahaan qolada meediyaha warbaahinta paparazzi-ga, haatan meela laga saaray, kiiskaasna meeshuu ka baxay. Salman Khan waxaa lagu eedeeyay hadda ka hor waa 2019 qofkii sawirada ka qaaday dabcan uu ka qaaday kaamarada agabka uu watay, kadibna bodyguardkiisa ku dalbaday oo ninkaas la jirdilay. Laakiin hadda sheekada way soo idlaata, baaritaan markii la sameeyey wax kasta waa lagu waayay. Saluuna maxkamad sare Hindi waxay dhahday kiiskan meesha wuu ka baxay. Always Salman Khan iyo waxyaabaha controversyga ma kala haraan. Haddana kani wuxuu ahaa kiis in muddo soo socday oo ugu dambeyntii lasoo idlayay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Koffee with Karan soo laaban doona season 8, waxaana lagu bilaabi doonaa Shah Rukh Khan sida haatan la daabacay. Dhinaca kale Yash iyo Allu Arjun iyo Rishab Shetty waxaa lagu wada inay kasoo muuqdaan, waa ragga koonfur Hindi ugu saameynta badan. Yash iyo Allu Arjun waa ka warqabnaa. Rishab Shetty iyo Rishabh Shetty dabcan waxay kasoo muuqan doonaan taxanaha waa kuwii Kantara iyo 77 Charlie ku caanbaxeen. Marka Karan Johar xilligan wuxuu doonayaa filimkiis taxanihiisa inuu sare u qaado oo koonfur Hindiya iyo Bollywood dabcan uu mixer ka dhigo. Waxaan ka warqabnay season 7kii ugu dambeeyay Shah Rukh Khan ma uusan kasoo muuqan, wuxuu mashquul ku ahaa Pathaan arrimo kaleeta. Laakiin hadda waxaa le season 8 SRK asigaa daha furi doono, waxayna u badan tahay le saaxiibada qiimada dhowaan in la bilaabi doono xilliga summerka intaan la gaarin in ay bilaaban doonto shaqo ahaan xalqooyinka haatan la duubayo, kadibna la bilaabi doono in hawada lagu soo daayo. Dhinaca kale, xidigta caanka la wada jecel yahay Kajol Devgan waxay daawatay filimka Bholaa, Ajay Devgan hogaamiye kani. Waxay dhahday waa paisa vasool, filim lacagta loo quuri karo, action aan caadi ahayn, dialogue ka daran. Ajay Devgan jiliinkiisa waxay dhahday waa another level. Dhinaca kale waxay dhahday qaabkuu filimku agaasimane innaba caadi maha. Kajol waxay qayb ka ahayd martidu Devgan ku casuumay daawashada filimka Bholaa. Markay soo baxdeen isla markii warbaahintii la hadashay iyo baraha bulshada ku ammaantay filimkan, waxay tiraahday waa must watch. Weliba waxay dhahday Devgan siduu filimkan u jiray indhaha lagama qaadi karo. Saa darteed mar Kajol odagada waa garab istaagtay Bholana 100% waxay u baaq daawadayaasha inay tiyaatarka aadaan oo filimkan daawadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan i muuqda Keanu Reeves iyo John Wick makala haraan. Sidaa darteed haatan waxaa lasoo bandhigay afarta qeybood uu sameeyey lacagaha uu soo qaatay. Ninkan meel dheer uu ka imaaday. John Wick Chapter 4 hadda waxaan ka warqabnaa blockbuster noqday, 150 milyan doolarka Mareykanka ayuu ganacsigiis ka tilaamana hakanayo. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay ninkan markuu bilaabay shaqada John Wick taxanahan classicga ee 2014 ilaa iminka iyo marxaladaha uu soo maray. Waxaa lasoo qaatay qaybtii koowaad oo kale John Wick Chapter 1, 1 milyan ilaa 2 milyan doolarka Mareykanka ayaa lagu siiyey qaybta koowaad. Waa dabcan waxay iska ahayd qayb beeska loo saldhigay sida haatan shabakada Hollywood Reporter ee daabaceyso. Qaybta labaadna waxay soo baxday John Wick Chapter 2 2017, waxaa lagu siiyey ninkan 2 milyan ilaa 2 milyan bar doolarka Mareykanka. Qayb saddexaad John Wick Chapter 3 xogta waa unavailable, waa lama heli kara, laakiin waxay u badantay qiyaastii 8 milyan ilaa 10 milyan doolarka Mareykanka ku qaatay. Balse haatan waxaa leeyahay John Wick Chapter 4 wuxuu ku qaatay 15 milyan oo doolarka Mareykanka oo farasaar loo siiyey. Sidoo kalena shirkadda Lionsgate waxay ka ballan qaaday superstarkan haddii mashruucan cirka sare uu galo in lacago kale la siin doono faa'iido wadaaga. Saa darteed waxaa le Keanu Reeves markaan wuu raaxaystay. Meeshuu ka imaaday waxay ahayd qaybta koowaad inuu 1 milyan ku sameeyo, maantana qaybta afraad wuxuu maraya inuu ku qaatay 15 milyan doolarka Mareykanka oo fara saare. Ugu dambeyntii Rani Mukerji u jawaabtay dabcan ama ka hadashay sheekada filimkeeda Mr Dirty vs Norway muran ku dhaliyay kadib markii ambasadorka ama safiirka Norway ee Hindi u fadhiyo uu dhawaxan filim ma ahan, waa filim wuxuu dabcan sumcadii lagu ciyaara dalka Norway. Norway kama jirto ka dhawaaji dumarka in lagu xadgudbo, caruurta laga qaato. Sidoo kale Norway waxay ka mid tahay dalalka caalamka u naxariistaan familka ama qoysaska. Laakiin Rani Mukerji waxay tirahda waxaan ka hadalnay sheeko dhab ah, qofkii noolaa jooga gabadhii ay ku dhacday ilmaheedii Iyo familkee lahayaa waxay dhahay anaga Norway waa dalaa saaxiibnahay, xumaatana dabcan nagama dhexeyso, waxyaaba xunna kama faafina, laakiin waxay dhahday waxyaabihii dhabta realistic-gan hena qof noloshiis ku dhacday. Fankan waxay dhahday waa cinematic liberty, waa fan xur ah, wax kastoo ikhtiraac oo la heli karo dowladda ogashan waa la sameeyaa. Saa darteed waxay tiri annaga wax beenamaan iska sameyn, qofkii dhibaatada ku dhacday ayaan haynaa. Marka Rani Mukerji waxay u jawaab dowladda Norway oo filimkan in badan ka xumaatay markii caalamka uu qabsaday, fariintiisana la amaanay. Waxaana ka warqabnaa dabcan filimka Mr Charity vs Norway inuu ka hadlaa Rani Mukerji ama hooyo labadeeda cunug dowladda Norway ka qaadanaysa, dhibaato badan la kulmayso, xadgudubka lagu sameynay, ilaa markii dambe markay silcda kadib ilmaheeda loo soo celinaya. Marka Norway waxay taageen negative image, sumcad xun ayaa nagala faafiyey caalamka ee Norwegianka sidaas uma dhaqmaan. Laakiin Rani waxay leedahay qofkii dhibaatada u geystinaba nool oo markhaati nool la hayaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.